Wixii ka dambeeya xaafaddii isu tagta oo tashata oo talaalaama naloo sameeyo oo 30% samaynaysa aqbashayna bixiyaan, annaguna waxaan ku daraynaa 70. Shacbiga reer Ceergaabo dabada iyo gudaba jooga waxaan u jeedinayaa oo kula dardaarmayaa inay ka qayb galaan horumarka dalkooda iyo caasimadooda. Ilaa hadda waxaanu annagu ku talagalnay inaanu hagaajinno oo samayno magaalo qurux badan. Dadku waxaanu ka codsanaynaa waddooyinka aanu marinay laamiga dhulka ku soo jeeda, hadday yihiin meherdo, hadday yihiin guryo, qof walba inuu xil iska saaro oo inta u dhaxaysa laamiga iyo guriga, laamiga iyo meheradda si fiican loo qurxiyo oo la dhigo marmarka waddanigaa, looguna talagalo meherad kasta iyo guri kasta in geed laga beero. Arrintaas aada iyo aad baanu uga codsanaynaa dadweynaha, aan rajeynayno inay naga aqbalaan. Waxaa jira dad kooban oo arrintaas sameeyey, waanu uga mahadnaqaynaa. Contributionka waddooyinka weli inta badan Ceergaabo maanu weydiisan inay wax bixiyaan, annagu baa la rafanaynay. Hadda wixii ka dambeeya xaafaddii isu tagta oo tashata oo talaalaama naloo sameeyo oo 30% samaynaysa aqbashayna bixiyaan, annaguna waxaan ku daraynaa 70. Waxaan rajaynaa xaafaduhu inay kala dheereeyaan oo aanay odhan laamiguna naloo keeno, aanay sugin ciddii wax ku darsata inaanu horraysiinayno oo u bilaabayno. Taana waa kala garanaynaa, waana u caddaynayna.